Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, maayarka magaalada Dirdhabe, mudane Khadiir Johar. Waxaan salaamayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo salaamayaa mudane Salamaawiid Kaasa, wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Itoobiya. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wafdiga ka socda Kenya, Jabuuti. Waxaan kaloo salaamaya wasiir Doctor Hiibo. Shacabweynaha sharafta leh ee nooga kala yimida saddexda waddan, shacabweynaha magaalada Dirdhabe, ismaamulka Dirdhabe, gobolka City, dowladda Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ka soo, waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa cid waloo ka qayb qaadatay xeerkeennii, xeer Ciise aabbayaasheennu uga tegeen, oo maanta xeer Ciise dhaafay, xeer Soomaali noqday, xeer caalamiba noqday. Iyaan cid waloo ka qayb qaataan u mahad celinayaa. Bulshada Soomaali weyn meel walay joogaanba waa xeer noo wala yimiday. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ilaah. Intaa kadib, saddexda waddan ee ka qayb qaatay inuu xeerkan uu dhaqan galo, dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Ururka sidoo kale City Heritage isagana aad baan ugu mahad celinayaa, ay ayaanay guddoomiye ka tahayna waan u mahad celinayaa. Shacabweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee dhaqankoogii iyo xeerkoogii maanta muujinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, insha Allah. Intaa kadib, waxaan qorshaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sannad walba in maalintii dhaqanka xeer Ciise uu ka dhaco Dirdhaba, insha Allah. Waa inaad u diyaargalowdiin, waa inaad u diyaargalowdiin sidaa fiican ee dhallinyarta sharafta leh, hooyooyinka, gabdhooyinka, aad xeerkiinna u muujiseen, ee dhaqankiinna u muujiseen, ee midnimadiinna u muujiseen. Aad iyo aad baan igu mahad celinaya, insha Allah. Waxaa inta aan ku darayaa, sidii ay sheegeen madaxdii naga horreeyey, inuu xeerku uu dhaqan galo ama oo la kobciyo, in manhajka waxbarashada lagu daro jaamacadaha Dirdhabe iyo ka Jigjiga way ballan qaadeen. Sidoo kale ka Jabuuti waxbarashada hoose meel walba in lagu daro, bugaan laga daabaco ayaan ka codsanaynaa. Xeerkan iyo dhaqankan sare loo qaada, insha Allah. Intaa kadib waxaan ku soo xirayaa duco, ducada aan ugu horraysiinayo aabbayaasheennii xeerkanaan maanta ku faanayno noo hirgeliyey, maanta way naga hooseeyaan. Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto, naxariis janna Allaa geliyo, naxariis janna Allaa geliyo. Intii ay ka tafiirmeen iyo intii ay ka tafiirmaba Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Wixii naga geeriyooday dhammaan ummadda Nebi Maxamed intii geeriyootay Ilaah u naxariisto. Ilaahu midnimadeenna noo adkee, Ilaahu midnimadeenna noo adkee, Ilaahu midnimadeenna noo adkee. Waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig, waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig. Soomaalida meel walba isku leynaysa Ilaahu nabadgelyo dhex dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig. Faatax.